Waayahay, mawduucyadii hore mawduucyo ka duwan bay maanta ka hadli doonaa. Waxaynu ka hadlaynaa nimankan Daarood iyo gabadha xidigta Jarmalka. Sida aad la socotaan, nimankii Daarood markay dhan kasta ku fashilmeen, inanta aad arkaysaan ee xidigta Jarmalka ah ee weliba qarankeeda iyo dadka ay ka dhalatay ay u hadasho ayay weerar ku soo qaadeen. Sida aad ogsoon tihiin, xidigtu Jarmalka waa gabar ah Somalilandeser, waa gabar ah Gadabuursi, difaacanaysa dalkeeda iyo dadkeedaba. Wallaahi bilaahi tallaahi, nimanka Daarood ee daaha dabadii ku jira, ee jooga Columbus, Ohio, ee jooga gobolka Hessen, magaalada Frankfurt iyo eryadeeda, ee lacagaha ku bixinaya. Haddaba xidigta Jarmalka waa inan Somalilandeser ah, waa inan Samaroona, waa inan Daarood kala soo degtay cirka. Markaad ku fashilanteen bariga gobolka Sool ayaa heer waxaad maraysaan inaad lacagaad ku bixisaan. Wallaahi bilaahi tallaahi, maanta hadday u dhimato dharag, waxaa ka mas-uul ah oo mas-uuliyaddaa qaadanaya ragga Daarood ee daaha dabadii ku jira. Oo waxaynu ognahay haddii inantaa xagtin yar sidaa ay u gaadho, idinkana ku seexda Daaroodow, kuna soo toosa hablihiinna iyo idnimadiinna jooga gobolka Awdal, khaasatan magaalada Boorama iyo gobolka Maroodi Jeex, ahna caasimadda magaalada Hargeysa, ahna caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Kuwaasay ka go'an tahay. Waxaad ogaataan gobolka Faafan Daaroodka jooga bay ka go'an tahay. Waxba lisbaryi maayo. Haddaad idinku fashilanteen, waa inantan waxay ka wanaagsan tahay, ka sharaf badan tahay garaadadiinna, islaamihiinna. Ama islaam baad tidhahdaa nimanka odayaasha ee suldaanadaan u naqana annagu, idinku islaam baad ku magacaawdaan, ayay ka sharaf badan tahay, waayo ayada dadkeeda iyo dalkeeda iyo calankeeda difaacataa. Annagaa soo daysanay xinaha, xiniyaha yaga ayayna ku hadlaysaa. Bal u fiirsada hadda, carar haddaad raganimo leedihiin Daaroodu, waa kaayee carar maanta xidigta Jarmalkaa xagtin yar gaarsiiya ragga daaha dabadii ku jira. Waxaan leeyahay, war daaha dabadii ka soo baxa. Inantan waa Somalilandayser, waana inan Samaroona. Bal u fiirsada, hadalku isma saarna. Oo waxaynu ognahay dad aan tiro iyo tayaba aan lahayn ee dhalashada Daarood u ah inaad ku soo bahaysataan inan macal raggoodii baa ku jira arrinkan. Haddaba Soomaaliya, waxaad ogaataan Daaroodku inay dad nuucaas yihiin. Waa dad isir aan lahayn, waa dad aftirsiina iskugu iman, waa dad caloosha ka buka. Wallaahi bilaahi tallaahi, Daaroodku xanuunka haya walaa Hawiyun ahayn, walaa Raxaweyn buun ahayn, walaa haddii reer Shiisxaaq buun ahayn, walaa Samaroon buun ahayn, walaa Jareer buun ahayn, walaa Shaanshi buun ahayn. Waa xanuun socoto, waa kaan kara weeyaan ummadda Soomaalida ku dhex jirta. Waa dad aftirsiin aan lahayn, waa dad ku dhex beermay dadka ama dhulka Soomaalida, laakiin aftirsiinyo aanan ku gelin Soomaali. Xaqiiq baan ka hadlaynaa, Daaroodku aftirsiya kuma galo Soomaalinimadu, laakiin waa dad yimid un ayagoo ka ah Soomaalida 12% ayay waxay rabaan inay isku dharariyaan qof ah Samaalo ku aftirsata. Eegada cajaa'ibta iyo habaarka meesha yaalla taa weeyaan. Haddaba Daarada waxaan leeyahay, maanta dagaalka wuxuu marayaa Daarood iyo xidigta Jarmalka. Bal u fiirso, waa reerka Daarood la yidhaahdo iyo xidigta Jarmalka. Waxaana hubaala xidigta Jarmalka beertaynii dirtay. Haddaba Daarood waxaan leeyahay, haddaad leedihiin lacag baan ku bixinaynaa xidigta Jarmalka, haddaad leedihiin dhaqaalaanu diyaar la nahay, khaasatan nimanka jooga Columbus, Ohio iyo Frankfurt, ahna gobolka Hessen ka tirsan, Waxa u maqan oo midida lagaga aslaya, maad garanaysaan? Nimanka Daarood ee Hargeysa jooga, nimanka Daarood ee jooga Boorama, nimanka Daarood ee gobolka Faafan ee kilinka shanaad ee dalka Etoobiya jooga ka go'an tahay. Haddaba waxaan leeyahay, waxaa si gaara ula hadlayaa reerkaa la yidhaahda Gadabuursiga. Waryaadahe, inantiina difaacda. Daarood baa weerar ku soo qaaday. Waxa colaad lagu yahana waa magaca Somalilandeysarnimada ay difaacanaysa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ay difaacanayso calanka tawxiidka ku qoran, ay difaacanayso dadka ay ka soo jeedo. Waxaan leeyahay shacabka in aad gacan bir aad ku qabataan ama aad u qaadaan, ama Hargeysa joog ama Boorama joog, hadday inataa dherag u dhimato, dherag oo Ilaahay igu ogaa, dherag hadday u dhimato, waxaa u maqan wixii jooga Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan Boorama iyo Hargeysa. Maxaad tihiin? Soomaali baad ka tihiin 12%. Waa kansar ku dhex jira dadka Soomaalida baad tihiin. War hadha haddaad dagaal rabtaan, waa kaade nimankaa u taga indhaha cascas leh ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka aad ku fashilanteen bariga gobolka Sool, waa inan waxaad eryanaysaan. Inan yaa eryanaya? Raggii Daarood baa lacag ku bixinaya. Haddaba Daaroodku inuu yahay aqasunaas, Daaroodku inay yihiin dad aanan jirin, Daaroodku inay yihiin dad xanuunsanaya, Daaroodku inay yihiin kaankara ku dhex jirta dadka af Soomaaliga ku hadla. Haddaba waa kaa Daarood. Ninkii Daarood isle waa dad, dad maahe, waa cawaan. Annaga halkan ka caddayn, waayo inan baa ka baxsana, inan bay eryanayaan, lacag bay ku bixinayaan kumanaan kun. Subxaana Allahi wa billahi alkariim. Caar waa taaye inantaa xidigta Jarmalka la yidhaahdo. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, garaadadiinay ka sharaf badan tahay. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, cuqaashiinay ka sharaf badan tahay xaqiiqiyan, waayo ayadu dalkeeda difaacanaysaa, dadka ay ka soo jeeda difaacanaysaa. Baleegada, laakiin idinku garaadadiinna iyo cuqaashiinna dhiigga shacabkooda ka ganacsadaan. Daarood waa hunguri. Ma nin ka ganacsanaya shacabka dhiig, ma garanaysaa, shacabka uu u tali lahaa dhiigooda nin ka ganacsanaya ayay inataa Somalilandeesarka ah qarankeena difaacanaysaa ayay lacag ku bixinayaan. Waayo waa sidee u hadashaa Somaliland aad u taageertaa. War Soomaaliya, waxaan leeyahay, xanuun aan qabin Soomaalida ayay qabaan dadkan Daarood. Waxa weeyaan Soomaali oo dhan bay cugdad u qabaan. Ilaa waxaan maqli jiray laangaabku waa ahlunaar, waayo Daaroodku waa laangaab. Ix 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 intuu leeyahay buu naarta gelayaa. Taana ana halkaa ka caddaynaya. War heedha, waa fashilanteen. War heedha, wax alla waxay tiin lama arko. Haddaad ugu hanjabaysaan ina aad inantaa dilaysaan, waxa u maqan kuwa Booram iyo Hargeysa jooga waa inan Somalilandes. Annagaa raalli ugu ah waxay dantu inay ku hadasho, Daaroodku karbaashto, waayo dhab libaax bay ku jirtaa, xiniyo rageed bay ku hadlaysaa. Laakiin dadka daaha dabadii ku jira, war heedhaha, dibadda u soo baxa. Dadkan kale aad soo adeegsanaysaa inaad iska daysaan, daaha dabadii ka soo baxa. Daaroodow, Ilaahay wuxuu inagu og yahay marya dhiigle baa la kala furan. Waxaan leeyahay dadka ku nool Boorama, kaad aragtaanay Daarooda in aad midida ka aslisaan, waayo waa kaan kara weeyaan. Kaad ku aragtaan Hargeysa ahna caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, waa in aad midida kaga aslita, waayo sababtu waxa weeyaan xanuun bay ku dhex jiraan, xanuun bay dadka Soomaalida ayay ugu dhex jiraan. Waa laangaab, laangaabkuna waa ahlunaar. Intaas wax kale uma eryanayaane, waxay u eryanayaan Somaliland iyo dadkeeday u hadlayso. Waa naag aftirsiya leh, waa naag samaalo ah, laakiin idinku midgaa tihiin. Jaba Sheekh Jabarti wax la yidhaahdo annaga aan garanaynin ahaana ninkii xoolaha u goorici jiray Carabta Yamanta ah ee midgihii Yamantaad ka soo jeedaan, markaasaad waxaad rabtaan qof doobinaysa oo Somalilandeysar ah, ahna naag Dir ah, ahna naag Samaalo ah, ayaa waxaad rabtaan in aad lacag ku bixisaan. Xoolo fuqlo xoolo. Haddaba Soomaaliyay, Daarood waa kaa. Haddaba waa dadkaa xanuunsanaya, waa dadka ummadda afka Soomaaliya ku hadasha ama shacabka Soomaalida reerka keliya ee xanuunsanaya ee Soomaali cudad u qaba waa ayaga. Marka waxaa leeyahay khiyaarta meel kasta aad joogtaan, aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.